Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay qoraysaa in Maraykanku wadahadallada uu uga dan leeyahay weerar ballaaran inuu ku geysto inta ay ku mashquulsan yihiin wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka. Sidii horeyba u dhacday, laba jeeroo hore ayaa la ogaa iyaga oo wadahadalla lagu jiro in Iiraan la weeraray. Markanna waxaa la leeyahay waa markii saddexaad, laakiin Iiraan waxay taagan tahay god laba jeer layga wada qaniini maayo. Waxayna sheegayaan in ay meel walba ciidamadoodu ay diyaar u yihiin, waxaa loo geysto wax ka weyna in ay geysan doonaan. Mawduuca labaad aynu ka hadli doonaa waxa weeye Soomaaliya iyo marxalad xun oo ay ku jirto, dadkii oo loo diidayay inay hadlaan, gabar yar oo jeel ka dhex ooyeysa oo yaab leh, taliyaha baryaysa igala hadla leh. Waa gabar yar oo bajaaj wadatay oo shidaalka ka hadashay, shidaalka ka hadashay. Waa cajiib. Waxay marayaa Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu marayaa boqoradii Sacuudiga oo kale heerkoodii iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo boqoradaas oo kale. Qof muwaadin hadduu wax ka sheego waa la waayayaa, xataa hadduu yahay caalim. Haatan waxay maraysaa madaxweynuhu haddii gabaray hadashay gabadhii in la waayo oo weliba saldhig inta lagala baxo jeel loo gudbiyo, qaab rumaan ah maxkamadda lagu sii mariyey. Xaaladdu waa ay adag tahay, meel adag bay maraysaa. Tan Eeraan baynu kusoo noqonaynaa. Marka koowaad, sida la og yahay, Maraykanku wuxuu soo diray wafdi uga qaybgelaya wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka. Siduu sheegay waa wax jeebkiisa, waa wuxuu isagu wato, wax lala og yahay maaha. Iiraan waxay taagan tahay war annaga nooma socdo, war shaqo kuma lihin, wada hadal geli mayno. Wafdi buu soo diray. Bimacnaa waxaa jiri jirtay hadal Soomaaliyeed oo ah dawacadu meeshay macalidaad uga barato bay macluul ugu baktidaa. Laba jeeroo hore ayuu Maraykanku intuu wada hadal la galay, marna Yurub kula galay, marna Masqad kula galay ee Cumaan, labadii jeerba weerar buu ku qaaday. Haatan tii oo kale buu la rabay, laakiin waxaa la yidhi Eeraaniyiintu waa ka fadhiisteen, warbixinadaasay soo saareen, kama qaybgelayno, shaqo kuma lihin. Wuxuu rabaa khiyaamo inuu sameeyo. Sida la sheegayo, Iiraanna wixii horay u dhacay waxbay ka baratay. Waxaa la bilaabay Iiraaniyiintu in ay madaxdoodii jeebtuuga geliyaan oo qariyaan. Sida awal horey loo ogaa, waxay ahaayeen niman iska mara magaalada oo baabuurkooda inta soo kaxaystaan iyagoon istaaf wadan, suuqa ka adeegta, suuqa qudaarta gala ka gata, suuqa hilibka gala waxay doonaan, suuqa dharka gala meeshay doonaan, meelna aysan ka xirnayn, kadibna xaafadahooda iska aada bay ahaan jireen. Laakiin hadda waxaa la yidhi iyagiina jadwalkii waa laga saaray. Raggii ugu waaweynaa oo dhan waxaa la yidhi waa ay xeraysan yihiin, maadaama laga yaabo beegsiga in iyaga lagu bilaabo. Weliba waa dhacday oo Maxamed Baqlab Qaalibaaf waa tii maalinkii dhoweyto loo hanjabayay oo diyaaraddii weliba inta hakiyeen si kale oo kaarto kale ah mar dambe lagu saaray, laakiin waa loo hanjabay, afkiisuuna ka sheegay in loo hanjabay weliba. Si kasta ha ahaatee, waxaa kaloo soo baxaysa diyaaradaha daroonka Iiraan. Waxaa jira diyaarado yaryaroo loo sameeyey inay ka hortagaan oo iyaguna isku qarxinaya. Waxaaba la caddaynayaa inay leeyihiin labada wiil oo u dhalay Trump yaa shirkaddii daroonkaa samaysay yayba sheer la galeen. Waa qalabkaa difaaca. Iyada laftigeedu waa diyaarad yar baa la yidhi oo loogu talagalay taa inay ka hortagto oo isku qarxiso. Waa isku dhacayaan, qam bay qarxaysaa. Marka almuhim, nin baa lahaa, ninkiibay sheer la galeen, khalaas. Aabbihiina waa hurinayaa, carruurtiina Khaliijkay ka gadayaan. Hadda waxay rabaan in ay Khaliijka kusoo bandhigaan oo maaragtay xaflad weyn loo sameeyo. Sheeko noocaasina dhinacaa waa ka socotaa. Almuhim, Bakistan waa hadashay, waxay dhaheen waxa xagalka daacinta wada, waxa dhibka wada waa Maraykanka.
Ninkii generaalka ahaa oo isagu aan kaftamin wuu sheegay. Halkan haddaynu intaa qolada uga gudubno, bal halkan gabadhan yar la dhegeyso.
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xoriyadada in dib la ii siiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Sacdiyo, bal soo dhowow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee?
Waa mahadsantaa, waa dharkay, waa dhawahay. Waxaa laysoo xiray 12-ka oo Abriila laysoo xiray, ilaa iyo hadeertaan waa xiranay. Xamarnida waa ku xirna, hadeertaan waxaa la iisoo gudbiyey xabsiga dhexa ku xiranahay.
Waan gartay.
Waxaa u xiranahay sida la ii sheegay Macalin Mahdi, horgeen maxkamada la ii sameeyey, meeshaa ku xiranahay. Wax maxaa u hadashaa u xiranahay. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Goorma xabsiga dhexe laguu soo wareejiyey, Sacdiyo?
8 maalin oo xiriir ahaa ku xiranaa xabsiga.
Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Wallahi Abuu, xaaladeeda caafimaad waxaa waaye waa iska qof la soo xira ahay. Dadkayga qaar marka la iigu soo xira ilaa hadeertaa wataa wax isbedel xitaa ma helin. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ii kacaan oo xorriyadda dib la ii siiyo, macluumaad in laygala hadlo.
Yaa u xirantaha marka? Yaa u xirantaha oo lagu sheegay?
Sida la ii sheegay, Macalin Mahdiyaa u xiranahay. Macalin Mahdiyaa xirigayga soo amre, wuxuu u soo amray ii sheeg nin Nuurdiin dhahaayo, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka xabsiga dhaxaan iska keekeene, wax ii imaado malaha, wax soco malahan, meeshaanaan iska keekeene. Maxaa u hadashay Puntland u xiranahay? Hadeeba hadaltaa in isku xiraayana, markan inaan hadlayna u sheegaya ummadda.
Waan gartay. Hadda ma xabsiga dhexa nagala hadlaysaa?
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadada in dib la ii siiya codsanaya.
Fariintaad diraysa marka waa inaa xorriyaddaada aa heshaa.
Fariintaa diraa waxaa waay, Macalmaadiyo gabar waa kula dhalatay, inaad buuga naxariiska ii fiirisid. Inta canaasan kara waa canaasaday, sideedaa maalina igu filan.
Waa cajiib. Marxaladaasay Soomaaliya maraysaa. Qof ma hadli karo. Dadka ka habaarama idaacadaha ama meelaha ka hadla, markay hadalkooda dhammaystaan, khalaas, bannaankaa loo taagan yahay, dhab waa la qabtaa. Sida hadda gabadhan oo kale, waa gabar yaroo iska hadlashay oo weliba shidaal bay ka hadlaysay. Bajaajley bay ahayd, bajaaj bay wadatay, dareewalad bajaaj bay ahayd. Shidaal bay ka hadashay, maciishada kacaysa, waxyaaba noocaasay ka hadashay. Mucaaradnimo madaxweynaha waa lala kacay, wataa jeelkay ka dhex ooyeysaa. Xaaladdu halkaa markay marayso, kolba madaxweynihii wuxuu isu arkaa inuu yahay boqor. Boqor buu isu arkaa. Waa haddii ay u marto. Way fiicnaan lahayd in la helo dowlad dhexe oo okay ah oo soomaaliyeysan oo caadiya. Maanta haddii Madaxweyne Xasan uu ciidamada dhinacooda ciidamo tayeysan iyo barnaamijooda tayeysan iyo uu wato, dad badan baa aad u taageeri lahaa. Laakiin barnaamij loo malaynayo hal dhinac iyo hal bahalkii iyo in lays afduubo iyo inaan qof hadlin iyo caburin iyo dictatornimo, macnaha aan qaangaar ahayn. Waa dictator qaangaara oo dalkiisa haysta oo shib aan cidi ka daba hadli karin, iyo mid isku maleeya, waa isku malaynaya. Marka hadda Madaxweyne Xasan wuxuu u egyahay dictator dictatornimada isku malaynaya. Waa isku malaynaya, isagaa isu malaynaya inuu yahay dictator.
Niyaddiisay kaga jirtaa inuu dictator yahay. Marka qaab dictator buu rabaa inuu u dhaqmo, sidii dictatorkii buu rabaa inuu u tallaabsado, laakiin maaha, mana noqon karo. Sheekh Shariif, haye.
Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacnii waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida, difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacaba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay.
Madaxweynuhu, madaxweynihii hore Sheekh Shariif waa nin nabadeed. Hadallada cajiibka ah waxa weeye, wuxuu yidhi madaxweynuhu aynu orodno. Xasan Sheikh baa lahaa. Waa nin waxaani u muuqdeen dhul inuu boobo, adduunyo waxbaa u muuqday, boqortooyo yar iyo filim bay isaga muuqday. Marka wuxuu yidhi aynu dad keenno oo qabiilka aynu dhex gallo oo keenno dad dagaalamo oo madaxweyne Farmaajo la dagaalamo. Maya buu yidhi, dalku meeshuu ka yimi waa og tahay niyahow, yaynaan burburine, waa ka qaadi doonaa xilka ninkan. Hadalladiisa ka mid ah waa hadal cajiib ah. Marka madaxweynuhu fikirkii waagii ku jiray buu og yahay in hadda lagu soo abaabulayo. Waxa weerarada keenaya marba meel inuu weerarsanay Cabdulwahab, xagga xagga xagga, hebel iyo hebel iyo marba inuu weerarayo waxa keenaya. Wuxuu og yahay wixii maalmihii uu ku fikiri jiray oo ay ku wada hadli jireen. Wuxuu og yahay in ay rabaan in ay sameeyaan buu ka baqayaa, tii buu ka baqayaa. Laakiin kolba xaaladdu waa kacsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkan si nabad ah inay doorasho ku dhacdo. Kolba ninun baa madaxweyne noqon lahaa, ama Xasan ha ku soo noqdo ama mid kale ha noqdo, qof uun baa noqon lahaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka cid daacada oo dadka masaakiinta aan dhacayn oo aan ka oohinin. Ilaahay baa Soomaaliya u maqan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kulanteed. Warsan iyo Weers.